Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadaan oo kale daawadayaal aad inooga barateen. Barnaamijka caafimaadka toddobaadkiiba hadaan oo kale ayaa daawataan. Toddobaadkan wuxuu uu daaran yahay, maadaama toddobaadkii hore loo dabaaldegay maalinta wadnaha adduunka oo 29-kii Sebtembar ku beegneed, ayaanu isdul taagaynaa mowduuc la xiriira xanuunada wadnaha. Xanuunada wadnaha ku dhaca waa ay fara badan yihiin, balse caawa waxaanu ka eegi doonaa xiriirka ka dhexeeya xanuunada wadnaha iyo coronavirus oo weli ku jira hawada. Sidoo kale waxaanu ka eegi doonaa cunooyinka loo baahan yahay inay cunaan dadka xanuunka wadnaha qaba. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa sida ay isugu dhow yihiin dadka sokorta qaba iyo dadka xanuunka markaasi wadnaha qaba. Miyay yihiin dadka wadnaha qaba, xanuunada wadnaha qaba, dadka ugu dhimashada badan dunida? Waanu isdul taagi doonaa. Waxaa inoo marti ah Doctor Xuseen Cabdicasiis Cabdiqaadir oo ah qabiir caafimaad oo xanuunada cudurrada guud iyo qaliinka ku takhasusay. Dhakhtarka ayaan soo dhaweynayaa. Doctore, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay Aftaax, adiga iyo bahda Muqdisho Cable TV. Waa ku dhawaa barnaamijka.
Waayahay doctore, toddobaadkii tegey waxaa loo dabaaldegay World Heart Day oo looga dhigay halhays "Use to Connect" ama ku xiriiri xarumaha caafimaad, maadaama dad badan oo wadnaha, xanuunada wadnaha qabay markay ka baqdeen inay tagaan goobyaha caafimaadka si ay u qaadaan xanuunkaas, waxaa sanadkan halhays looga dhigay "Use to Connect". Marka bal ka waran waxa loo maamuuso 29-ka Sebtembar mar walba maalinta wadnaha adduunka?
Aftaax, horta waad mahadsan tahay. Dunidu mar walba waxay alarming u qaadataa mowduuc walba oo taagan oo bulshadu dhib ku hayo. Waxa maalintaas loo asteeyey ama loo calaamaday waxay tahay in laysku weydaarsado saameynta uu leeyahay, khatarada uu leeyahay, dadka u dhintay dunida, xogihiisii iyo daatooyinkiisii in maalin loo asteeyo si dad badan oon ku baraarugsanayn xaflada iyo inta loo qabto ribootyadaasi ay xog badan uga ogaadaan. Maadaama dunidu uu saameyn badan ku hayo heart attack ama qofka in hal mar inta wadnaha looga soo boodo hal mar uu dhinto, maadaama global problem ay tahay, wadamada way ku kala badnaan karaan, laakiin waxaa loo aqoonsaday inay global problem inuu heart attack inuu yahay oo dunida saameyn ku hayo. Marka hadafka laga leeyahay waxay tahay qof dhana waxaad arkaysaa suu u joogay jawigiisa caadi u ahay in hal mar inta wadnaha looga soo boodo uu dhinto. Waxaan maqli jiray oon sheekooyinku maqli jiray hebel qolow suu hoosta uga soo xirtay yaa soo meyd a loo tegey.
Wadnaha istaagay.
Wadnaha istaagay. Suu u joogay buu istaaga ka dhacay. Waa wadnaha istaagay, heart attack waay. Waxaasoo dhan marka dunidu waa maanta maalintaasoo kaleeto, 29-kii oo kaleeto Sebtembar, waa maalinta loo asteeyey in daatada ugu badan laysla wadaago, waana problem taagan oo dunidu culays badan ku hayo. Waxayna ka mid tahay dhibaatooyinka loo aqoonsaday global health problemska dunida ka jiro. Marka hadafka laga leeyahay waxay tahay in axwaal badan iyo daata badan iyo waxyaabo badan oo wadnaha u wanaagsan in la isdhaafsado, dhibaatooyinkii sanadkaas soo dhacay ee la collect gareeyey iyo dhakhaatiirtii wadnaha laftirkooda inay inta sheekaystaan: war sanadkan adi maxaad aragtay, maxaad buug ka samaysay, maxaad la soo kulantay, maxaa waddanka ku soo kordhay oo wadnaha la xiriiro, in laysku weydaarsado, iyo xanuunada laftirkooda say u joogaan ayaga wadnaha dhibaatada u geysto. Marna wadnaha waxaa waaye adoonan cudurka ogeyn qofka hal mar inta looga soo boodo u dhimana. Marna qofka waxaa jiro factoro waxaa jiro sababayo qofka wadnihiisa suu u jooga hal mar in lagu soo boodo oo shaqada uu joojiyo. Marka waxyaabahaasoo dhan in laisku weydaarsado ayaa loogu talagalay maalintaas.
Waayahay, xogaha dunidu ay ka qoreysay ma jiraan wax sababa, si toos u sababa xanuunka wadna xanuunka, laakiin waxaa jira factors.
Aniga iyo daawadahayga maxaad uga sheegi kartaa waxyaabaha la xiriira xanuunkaas oo loo malaynayo inay ka dambeeyaan inuu wadna xanuun imaado?
Aadaad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi karaa waa dadka ugu nugul wadnahooda inuu khatar soo gaaro. Shaki kuma jiro, wax badanay Soomaalidu isweydiisaa. Waxaa lagu leeyahay dad waagii hore, dadkii hore, aabbayaasheen iyo awoyaasheen, wadna xanuun ma jirin, sokor ma jirin, dhiigkar ma jirin, waxaan hadda intay ka yimaadeen? Macnahu waxay tahay awalna way jireene, aqoon baan loo lahayn oo qof walba si uu la nool yahay iyo asiga diloonayay. Qofka intuu sakaraado sariir la iska geeyo oo bil ama 2 bil uu saarnaado ama dhiigkar ha ku kacsanaado ama sokor ha ku kacsanaato, iyo aakhirkiisaa lagu duugi jiray. Marka Soomaalidu waa dadka ugu nugul wadnahooda inay khatar soo gaarto, sababtoo ah factorada ugu badan ee wadnaha saameeyo annaga caadayba noo tahayba. Waxaa lagu leeyahay infection ay igu soo laalaabto, wan jabay waa in wan jabay, wan jabsaday, wan jabsaday, wan jabsaday waa in laygu baaniyaa. Wan jabsaday wuxuu ka samaysan yahay dux fara badan, dufan badanaa ku jiro. Waxaana la aaminsan yahay qof walba intuu dufanka u jiro inuu caafimaadka wadnihiisana u jiro, because of haddii aad dufanka badsato waxaad khatar badan u abuurtay xididada iyo wadnaha labadaba. Marka waxaa la isku dhahaa CVD oo loo soo gaabiyay cardiovascular disease. Marka tii caaday noo tahay, heblaayo way dhali weyso, wan jabsaday rabtaa. Heblaayo caadada aa ku xumaatay, wan jabsaday rabtaa. Heblaayo infection laga saari waayo, muddo ilma may dhalino, wan jabsaday rabtaa.
Wuu caatooba.
Wuu caatooba, wan jabsadu raba. Marka waxaa nagu badan jaawaaba oo automatically daawanba ka dhigana wixii wadnaha khatarta u geysanaya. Ko labo, dadkii hore ee Soomaalidu beeraley iyo xoololey ay ahaayeen. Hadda waxaad arkaysaa shaqada u horeysa helo wuxuu ka bilaabaa baabuur inuu gato. 24 saac waxaa laga yaabaa bishii 200 $100 oo bajaaj inuu bixiyo. Running exerciseki ma jiro. Waxaad u malaysaa gym yar iyo waxyaabo yar yar ah oo waqtigii loogu talagalay awooddiiba ma jirto. Markee qofka gymka isticmaalayo wuxuu subaxdii qureecu cunay, bariis qalalan uu caloosha ka buuxiyey, casha baasta qalalan uu cunay, energy uu ku orda ma jiro. Marka gymka uu dhex taagtaagan yahay maana halka saac uu joogo xitaa exercisekii dhididkii la rabay horta ma samaynin. Exercise iyo dhidid wuxuu ku jiraa beertii la falaayey iyo beertii la aadayey, labada saac halka saac loo soconayey iyo Lugtii faradaha badneed ma jirto.
Lugtii faraha badneed.
Wuu cunaa, calooshii full uu la seexanaa. Waa sokortii, duxdii, wixii dhammaay wadnaha khatarta ku ahaayo dhan waa la jiifanay. Waxaan ku jirnaa maanta oo dhan problem. Soomaalidu waa dadka ugu problemka badan dunida kaleenta. Waxaad arkaysaa xitaa hab dhaqankooda inuu naga yar adabsan yahay. Albaabka haddii wax yar lasoo qarqaraaco, waxaa laga yaabaa dad kale inay dhahayaan, "Adoo raalli, albaabka ma furi kartaa?" Laakiin annaga Soomaalida, "Wari albaabka maad furtid, maxaad u dhegaysanaysaa?" Ja qofkaas pressurekiisii oo excitation badan isku abuuray. Ja hadduu pressure uusan markaas jirin xitaa asaa isku kicinayo. Waxaan kaloo annaga common nagu ah oo aan aad u caadaysanay in qofka uusan isku samaynin wax checking ah. Dhakhtarka markaad u tagto, hadduu ku dhaho screen inaad isku samaysan kugula talin lahay, haa, lacagaa iga abuuri rabtaa miyaan leenahay? Factoradaasoo dhan marka la isu geeyo waxay siyaadinaysaa garaafkii Nuglaashaha cudurrada wadnaha ku dhaco iyo in qofka si fudud uu dhinto.
Nuglaashaha.
Dad muslimiinaan nahay, waa la dhimanayaa, dhimashada waan aaminsannahay, laakiin Taxadar ma jiro.
taxadar ma jiro.
Nabigeena alayhi salatu wasalaam mar wax laga weydiyo wuxuu yidhi, "Adinkaa iga aqoon badan adduunyadiina." Marka nafsaddu in waxyaabaha u roon lagu ilaaliyo waa qayb ka mid ah mas-uuliyadda oo Ilaahay naga saaray waay.
Waayahay, kuwaas factorska waaye. Cunnada sokorta badan ama cusbada badan ayaduna kaalin intee la u jirtaa xanuunada wadnaha?
Cusbada waxay garaaf la leedahay xagga pressureka. Inta badan qofka markuu uu pressure qabo waxaa la dhahaa cunooyinka cusbada la iska ilaali, because of pressurekii ay kicinaysaa. Waxaad arkaysaa faleembooyinka pressureka marka la kicinaayo, qofka markuu fuuq baxo pressurekiisa waa dhaca. Dawada ugu fiican oo lagu soo kiciyo waa faleembooyinka cusbada, gaar ahaan say u kala fulsan yihiin cusbada. Pressurekiisa qofka hadduu less than 100 gaaro, waxaad si deg deg ugu soo kicin kartaa marka faleenba cusbo.
Marka maadaama pressureka ay kicinayso, cunooyinka cusbada leh waxay xiriir la leeyihiin controlkii ama maareyntii ee pressureka qayb ka mid ah. That's why pressureka mar walba ay graphkiisa ay kor ugu qaadayaan. That's why qofka mar walba pressureka qabo laleeyahay cusbada iska ilaali. Marka waa factor ka mid ah, waa baalkii waxyaabaha kicin karo pressureka ayay qayb ka mid ay tahay. Sokorta waxaa la aaminsan yahay inay khatar ku tahay oo ay dhaawac u geysato tubooyinka dhiigga iyo neerfayaasha. Wadnaha wuxuu leeyahay tubooyin dhiig iyo neerfayaal. Marka tubooyinka dhiigga iyo neerfayaashii, tubooyinka dhiiggay dhaawac u geysanaya. Then haddiiba tubooyinka dhaawaca loo geysto, heart problema imaanayo, because heartiga iyo vesselka relationa ka dhexeeya. That's why marka CVD laisu raaciyo cardiovascular disease loo wada yiri, cardio oo wadnihii iyo vascular oo xididadii dhiigga ah, labadoodii yaa saameynta ku wada imaanaysaa. Cardiovascular disease marka waa imaanaysaa.
Waayahay, phase-kii saddexaad ee coronavirus aa dalka ka jira, inkastoo aan weli wasaaraddu aysan caddeen ama la caddeynin in la helay dad ka mid a, laakiin sidee iskula falgalayaan ama maxaa xiriir oo ka dhexeeya xanuunada wadnaha iyo coronavirus oo aan ognahay inuu halis yahay?
Waxa reportyada iyo researchyadu ay sheegayaan cudurrada oo dadka u khatarta ugu badan u geysanaya inay qayb ka tahay dadka qabo cudurrada ku dhaca wadnaha ama cudurrada chronicada ah ee muddada dheer qofka la noolaanayo, sokorta qofka qabo, qofka dhiigkarka qabo, qofka cudurrada kaloo wadnaha ku dhaco qabo sida atherosclerosis, waxyaabahaasoo dhanba. Maadaama waxa imaanaya ay tahay naqas, maadaama waxa imaanaya ay tahay qofkan in laga yaabo inuu effective fara badan intuu ku geysto uu la miirdamoolmo dhowtuda baalkii infectionkii iyo saameynta u geystay corona. Haddii wadnaha uusan awood uu isku difaaco uusan lahayn, saameynta ugu badan u geysanaya. That's why qofka loo leeyahay inta badan corona saameynta ugu badan wuxuu u geystaa dadka da'da ah, bima ana culeyska ugu badan wuxuu haystaa markuu qofka 20 jir yahay. Waxaa laga yaabaa in wadnihiisa uu ka caafimaad badan yahay mar qofka uu waayeel yahay. Waxaa jirta qaacida dhehaysa kulamaa agekaada uu weynaado, kulamaad risk aad u sii gelayso cudurrada age relatedka ah ee ku dhaco wadnaha ama qaybaha kale ee jirka. Inta badanna wadnaha wuxuu la xiriiraa age related diseaseska. Inta badan dadka wadnaha laga haayo way dhacdaa dad yaryarooti ah oo ku dhasho ASD iyo VSD iyo way dhici kartaa, laakiin inta badan mashaakilaadka wadnaha waa complication ama xaalad kale oo ka timaaday cudurro kale intoo isla markaasna wadnaha ku imaan doonto, ama xididadii wadnaha xirmaano oo xinjir iyo wax lamid ah xirto, ama pressurekii ha intuu noqdo wadnihii qayb ka mid ah cardiomegaly ha ku imaado, wadnihii qayb ka mid ah ha bararaano, kadib saas wadnaha jira iyo cudur ha ugu imaadaano. Sidaas.
Guryo badan oo magaalada ku yaala drugs lagu isticmaalaa oo ay ka mid tahay shiishadda. Guryahaas waxaa laga yaabaa inay ku nool yihiin caruur yaryar oo dhallaan ah. Qiiqaas caruurtaas ay la falgalayaan ma ugu nugul yihiin inuu wadna xanuun ku dhaco? Dadka waaweyn ee cabaya bahashaasna, labadood yaa u dhow oo ugu nugul?
Waa mahadsan tahay. Marka laga hadlaayo tadkhiiniska, waxyaabahan la xiriiro, laba problemu qofkan yar qaadanaya: shiishadda toxinkeedii iyo qofkan feerihiisii iyo caabuqiyo mar labaad wax kale wixii qashin, wixii wasaqu soo xaabsan karay soo xaabsaday iyo canugan yar ka qaadanaya. Marka directiga iyo indirectiga, indirectiga kasii saameyn badan because of qofkan double effect ku leedahay. Kan wuxuuba qaadanayaaba shiishadii oo fresh markaas kale markaan u dhigno kan, laakiin tan iyo kan saameyntiisi kaleenta ee ku jiray jirkiisa kale labadiiba wuu qaadanaya carbon monoxide-kii. Marka saameyn badan ay ku keenaysaa.
Qofka kalena waa u nugul yahay.
Waa u nugul yahay, absolutely.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa oo ka agdhow. Waayahay, waxaan ognahay hadda xilligan waxay daroogada mareysaa heer sare. Waxaan aragnaa maalin walbo muuqaalo baraha bulshada lasoo geliyey oo qof cirbad isduraaya aan aragnaa. Waxaa kaleeto aragnaa in guryihii.
Ilmo yaryar ee suntii biif baaf tahay inta ku dhex buufiyaan, ayaga ay ku dhex jiraan. Labadaas arrimood ka waran iyo wax ka dhexeeyo xanuunada wadnaha?
Wax kasta oo cabur jirkaada ku abuuri karo ama inta neef ahaan inta u qaadata jirkaada u dhibsan karo, saameynay u keenaysaa wadnaha iyo feeraha labadaba, sababtoo ah carbon monoxidekaas aad arkayso ma xamili kara jirkaada. Sida caadiga qofku wuxuu qaadanayaa oxygen oo hawo caadi ah, waa mid annaga bannaanka aan ka qaadanayno. Wuxuu soo tufayaa carbon dioxide fara badan. Marka ma taxamuli karo jirka bini aadamka ah, toxin fara badan ay ku noqonaysaa. So waxaa laga yaabaa cells dead badan inuu dhaco oo unugyo badan oo jirka ka mid ah inay damaged ay soo gaarto. Waxaa laga yaabaa marka qofkaas naqas joogti iyo caabur iyo caabuq iyo xasaasiyad waxyaaba noocaas oo kaleenta ah inuu gadaal dambe uu kala yimaado, uu dhibsado. Mar kasta oo jirka qofka bini aadamku uu leeyahay cabur, waxbuu xisaabsanaa markaas uusan satisfacted uusan ku ahayn environmental ahaan oxygentii uu qaadanayay iyo carbon dioxidekii, taasaa saameyn ku keenayso. Waxaa marka imbalanceation ku imaanayo gaaska jirka, taasaa marka khatar badan qofka ku abuureyso.
Waayahay, tii ka waran oo muuqaaladan aan aragno maalin walba qofkii daraago isduray, ayagu risk factors ka qayb ma ka yihiin?
Marka uu isticmaalayo drugska iskama warqabo. Waxaa maareyntii qaybta ka mid a maskaxdiisii ayaa maqad ka baxayso. Haddii maskaxdii mushkil ay ku timaadana, waxaa mushkil ku imaanaysaa wadnihii. Marka jirka waxaa ka dhexeeya relation guuda ka dhexeeya. Drugska ama toxinska waxyaaba meelaha ugu badan ay saameeyaanna waa maskaxda, waa feeraha, waa wadnaha iyo dhiigga. Marka afartaasaa suu circle ooga dhexeeyo. Later on time waxaa laga yaabaa in saameyntii xanuunkan mawduucan ka hadlayno wadnaha inay saas saameyn ugu geysato.
Hadaayo waxaad sheegtay, doctore, qofka wadnaha in laga qabto si deg dega u dhimo karo. Qofkaasoo kale sidee mudan in loola tacaamulo, maadaama laga yaabo inuu ambulance ku dhex dhinto qofkaas, oo laga yaabo in isbitaalkii markii inta baaritaanadii iyo wixii la raaraadinayo ay muxuu ahaa qofkaas qaab noocee qofkaas oo kaleeto loola tacaalaa?
Nasiib darro horta waxaa waaye wadna iyo waaba garaaf aada u sarreeye. Dadkii caadiga ahaa ayaa laga yaabaa in culeysyo badan ay emergency carekooda ay ka timaado. Waxaasna waxaa keenaya duruufaha waddanka haysto iyo systemka trainingka tiimka loogu talagalay tababarka qofka laftirkeeda. Ambulance walba looguma talagalay inay qaato qofka caseka noocaas oo kaleenta. Dad gaara oo well trained ah, wasaaraddii caafimaadka iyo gobolka iska kaashadeen, degmo walba diyaar ku ah, loogu talagalay inay ka response gareeyaan qofkaas inta laga geynayo center fiican oo ku habboon oo ICUdiisi wixiisa dhan ay mustakamil ay yihiin. Marka haddii xitaa qofkaas lasoo care gareeyo oo la keeno xarumihii, waxaad arkaysaa in carekii loogu talagalay in ay nagu adag tahay caseska qaar. Dad badan waxaan sheekeysanaynay wasiir dowlihi wasaaradda arrimaha dibadda ee hore, Cabdiqaadir Axmed Khayr. Wuxuu iga sheekeynaya waddankan safarada ugu badan ee la galo ee ku baxa caafimaadka inaysan caqligaada geli karin. Ama Hindiya ha u aadaano, Malaysia ha u aadaano, Masar ha u aadaano, Turki ha u aadaano. Waxyaabaha ugu badan ee loo baxayana kansariski waxyaaba kale intaa jiray, laakiin wadnaha qaybuu ka ahay. Waxaad arkaysaa marka waxaan u baahannahay center wadnaha aada loola tacaalo ee lagu care gareeyo qofka haddii uu khatar ku jira. Hadduuna khatar ku jirin waa la dhimanaa, laakiin qofka iyadoo dadaal iyo systemka loogu talagalay u diyaarsan yahay yaa fiican qofka inuu ku dhinto. Waa anaga ICU waa leenahay, waa dadaal fiicana la sameeyaa isbitaalada qaar, maasha Allah waay, laakiin weli marka la dhaho dhinacaas aadan culeys unooga jiraa, haddii ahaan lahayd pulmonologyga, hadday ahaan lahayd cardiologyga iyo neurologyga, saddexdaasba waxaan baahi zaa'idan u qabnaa. Basicooda xitaa ma haysanaa la dhihi karaa. Nasiib wanaag, Doctor Maxamed Yuusuf oo kaleento Pulmonologyga qaliimo aad u badan oo qaarkood dibadda loo diyaarinayay oo aan aniga asiga isla galnayaa jiray, ama aniga yaana la gelin oo asiga uu galay, uu ku guulaystay. Marka waxay ku tusinaysaa waddanka saddexdaas qodobba in uu aada uga liito. Marka cardiovascular basic fiicanaan haysanaa careka ama managementiga, laakiin haddii ay timaado xaaladaha qaar ama xaalado badan oo wadnaha la xiriiro wax laga qaban karay, waxaad u malaysaa in uu culays naga haysta dhinacaas.
Waaya, markaan ka tagno duruufaha waddanka, siday ahayd in loola macaamilo ama loo care gareeyo qofka noocaas sidoo u mudnaa, oo marka aan barbar dhigno wadamada caafimaadkoodu wanaagsan yahay?
Iftaax, waa mahadsan tahay. Waxaa jirto special team oo loo tababaro. Adduunka heer wuxuu marayaa xataa hadda wadnaha fibrillationskiisi markay wax ka qaldamaan ilaa xad lasii saacideyn karo short time durationka. Marka team waxaa jiro wasaaradaha iyo national level ah oo degmo walba iyo gobol walba loogu talagalay in loo tababaro. Gobolkan Banaadir hadda meeqa qofaa ku nool? Above 3.5 billion aa lagu sheegaa, soo 300, 3.5 milyan aa lagu sheegaa. 3.5 milyantaas statistical analyze weli cid inta usoo istaagtay tiraahday waxaan analyse garaynaynaa baahi walba inaan dhamaystir. Hooyadii dhallaankunbaa meel walba xoogga la saaraa oo aada loola tacaalaa iyo coronaan oo hadda wasaaradda caafimaadka dhowr xarumo sida Martini, Forlanini, Banaadir, Sumeydkaas adiga waxoogo isku dayo fiican loo sameeyey. Laakiin waddanka qayb walba waxay u baahan tahay in policy oo standard ah loo sameeyo, la fariisiyo qofka loo tababarayo min A to Z. Wasaaraddu ay qorshaysay ballangarayso maxaa laga rabaa qofka ka shaqaynayo ICU oo department wadnaha, maxaa laga rabaa qof ka shaqaynaya ICU departmentiga feeraha, maxaa laga rabaa qofka ka shaqaynaya ICU department neerfaha. Marka nursingka gaara loo tababaraa. Wadamada maanta waxayna ogol yihiin wax walba. Maanta haddii la dhaho 50 qof oo Soomaaliya ka socoto loo tababarayo cudurrada wadnaha ee wasaaradda caafimaadka oo intaasoo wadan u qaybsatay, cid war ka soo celinaysa ma jirto. Laakiin interestigeennaba ma ataa. Marka waxaan jeclaan lahayn waddanka dhakhtar inuu mar un madaxweyne ka noqdo si macna dhinaca caafimaadka aada loo fariisiyo. Haddii bulshada caafimaad heshana, waxay heshay mustaqbal fiican iyo dhaqaalo fiican. Qofka goormuu wax soo saaraa? Markuu caafimaad qabo maskixiyan iyo jir ahaanba. Qofka wuxuu markaas ku qasbananaya ama u diyaarsan yahayba inuu wax soo saaro.
Waayahay, waxaan ognahay wadamo badan oo heerkulkooda uu qabow yahay ama kulul yahay jira. Waddankeenna markii heerkulka loo fiiriyo, ma yahay waddan u wanaagsan dadka wadnaha xanuunka xanuunada wadnaha qaba? Ma yahay cimilo ahaan?
Aad mahadsantaa, Aftaaxow. Waddankeena cimili ahaan hadduu kuleel ka jiro iyo hadduu qabow ka jiraba, meelaha ugu macquulsanaa lagu sheegaa. Digriyadeennu meelaha qaaraa sometimes laga yaaba 40 iyo xsaas inay gaarto, laakiin ma nagu badno kuleelka xaddaafka ah. Kuleel yaroo iska macquulaan haysanaa inta badan, marka laga reebo waqtiyo yar yar oo iska cayiman ama short time. Maarsada qaybteeda dambe iyo Febraayo qaybteeda hore yaa kuleelka ugu badan lagu sheegaa. Marka waqtigaasna waxaa fursad ahaan loo helaa xagaayiga dhiig fariisadkii ka dhasho inuu intana dhiigga ku furfurmaayo. Sometimes khatarada inta badan waxay dhacdaa xilliyada kuleelka zaa'idka uu jiro ay dhacaan mashaakilaadkan la xiriira dhiigkarada iyo maskaxda inuu dhiig ku furmayo. Because of why? Dhiigyaa furfurmaayo. Dhiigga hadduu furfurmo, qofkii shaqadii, pressurekii, wixiisu ka warramin, cusbadii wixii qaadanaa, buuqii iyo qoraxda markay isugu darsanto, inta badan stroke xilliyada ugu badan uu dhaco waa xilliyadaas waay. Marka cimilo ahaana saameynaya sidaad ii sheegtay kulka, sida hadda aad kusoo qaadatay saameynta uu ku yeelan kara kulka ama qabowga zaa'idka ah. Marka wadnaha mar haddii culeys uu ku yimaado, kulka zaa'idkana waa ku dhib, qabowga zaa'idkana waa ku dhib. Intermedium level u baahan yahay.
Marka waddankan waa dhexdhexaadkii.
Waddankanina dhexdhexaadka u badan yahay 90%, 80% iyo dhowr. Waatuu Nabiga alayhi salatu wasalaam leeyahay khayrul umuuri awsatuhaa. Marka wax walba annaga meesha ugu ficnaado Ilahay naga siiyey, dakhli meesha ugu ficnaado Ilahay naga siiyey, laakiin aawe dad? Ilaahan ka baryaynayna inuu Ilaahay dadka isu soo dumo.
Gabagabadii aan soo gaarnay, waa tee cunnada ugu wanaagsan dadka wadna xanuunka qaba? Maxaase kula talinaysaa inay isticmaalaan si ay uga badbaadaan xanuunada wadnaha?
Si gaara dadka waaweyn.
Waxaa jirto caada ahaan annaga hilibka gaduud iyo caddaana loo kala saaraa, laakiin annaga Soomaalida waxaan aad u aaminsannahay hilibka gaduudan, ama ari ha ahaada ama loo ha ahaada ama geel ha ahaada ama kada kada. Labada hilib oo saameyntooda ay aadka u yar tahay ama caafimaadka u wanaagsan ee la sheego waa digaaga iyo malayga. Waxaan kula talin lahay marba dadoo haddaad wax isticmaalaysaan labadaas in la isticmaalo, sababtoo ah ma riski badna, ma effective badna ayagoon la shiilin oon acidkii iyo saliiddii midna aan lagu badinin. Midda kale, research waxaan akrinaya maalin horeento, annaga waxaan ugu badan saambuuska. Saambuuska maanta saliidda waa la karinaa, weelaa lagu shubaa, berri isla saliiddaa lagu karinaa, haddana berri saliidda weel kale lagu shubaa. Waxaa laga yaabaa isbuuc in saliiddaas lagu celceliyo. Qaacida marka waxaa jirta dhehayso kulamaa saliidda dabsaarkeeda uu bato, macnaha in mar dabka la saaray ay badato, kulamaa uu sii badanayo cudur dhalinteeda, weliba kansarka. Annaga kansarka hadda uu nagu soo badanayo, soo waxaa la dhihi karaa waxaa kamid ah waxyaabaha kamid ah badinaya qayb ka taa waa la dhihi karaa. Marka dadka waxaan kula talin lahay inay ka fogaadaan waxyaabahaas oo kaleento. Dufanka, hooyo, aabba, aboowe, haddaad isticmaali jirtay dhallinyarnimadaadii, ayadaan ba laisu ogolen dhallinyarnimada inaad badsato laftirkeedee, haddii mar da'daadu ay weynaato inaad ka fogaato. Aftaaxow, aniga ma jecli hilibka. Dadka waxay leeyihin ma xanuunsan tahay? Markaa mararka qaar aan meelaha qaar isugu tagno, ma xanuunsan, laakiin intaanan xanuunsan ka hor inaan caafimaadka iga ilaaliyo waa. Sokor iskuma ogi, dhiig kar iskuma ogi, haddana kulli sokortii ma badsado. Meelaha qaar markaan tago waxaa laga yaabaa shaaha inaan biyo ku darsado, sokor maa qabtaa lagu leeyahay. Maxaa anoo sokor qabin inaan islaaliyo diidayo? Marka waxaan kula talinayaa dadka inay ka fogaadaan waxyaabaha dufanka, inay ka fogaadaan life stylekooda inay wanaajiyaan. See loo wanaajinaa? Exercise joogto samee. Shaqadan maanta o dhan aad ku jirto exercise maa qabowgaanaan ku jirnaa, maxaa exercise dhidintu ka imaana? No, maanta o dhan aan shaqeynaya daalina lagu leeyahay, waa la jiifana. Ma asaas gym aadaa lagu leeyahay, waa lagu sheekaysana, waa lagu dhex qososana, hal saac la dhex taagnaana. Wallahi gymka waqti dheeraan ku jira, maxaa qabatay? No. Marka life styleka in aada loo wanaajiyo, la badsado, cayilka la iska ilaaliyo, qudaarta cagaaran aada loo cuno. Saxan bariis iyo waxaa lagu keenaa qudaar yar, saxanka bariiska waa eber, qudaarta waa sideeda. 100%na tanaa ka nafaqa badan kan energy le waa. Soomaalida xoog lay xiisaysaa maahane caafimaad ma xiisayso. Marka in aan ku dadaalno oon ka fogaano waxyaabahan dufanka leh, cusbada, sokorta, inaan aada qudaarta u badsano, inaan dhidid fiican iska keenno. Subaxdii oo kaleento inaan cabno ugu yaraan litir biyaha, maalintii o dhan 3 litir iyo bar biyo aan xisaabsano. Waxaasoo dhan it's okay. Waxay life stylekii qayb ka tahay cunooyinka qofka uu qaadanayo.
Halistina waa yareynaysaa.
Halistana way yareynaysaa. Waxaa ku soo haray hilibka geela. Hilibka geela qofku mar hadduu da'yahay uma habboona, sababtoo dheefshiidkiisa waa jilcay. Wuxuu ku intaa waxay tuuran yihiin gaasay ahaa kana ahaa dheefshiid inta 6 saac la siiyey neef geela lala seexday, goormuu ficnaana? No, ma ficnaanayo. Waxaasoo dhan habeenka casho fudud qaado. Waxaasoo dhan waxay fududaynaysaa lifestyleka qofka inuu okay ahaado.
Waa hagaag. Taladaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii caafimaadka oo toddobaadkan oo aan kusoo qaadanaynay xanuunka wadnaha, iyadoo xanuunada wadnaha, iyadoo toddobaadkii aanu soo dhaafnay loo dabaaldegay maalinta wadnaha adduunka. Doctor Xuseen Cabdicasiis Cabdiqaadir ayaan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkiisa barnaamijka oo uu xogo badan nagu siiyey toddobaadkanna. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeyrayaa barnaamijkii caafimaadka. Tan iyo toddobaadka kale inta aanu ka gaarayno, nabadgelyo.
Inaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.